Dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka socda gobolka Amxaarada ee waqooyiga Itoobiya. Tigree hubkoodii ayay la soo baxeen, xaaladdu ma sahlano, warar kala duwan ayaana ka soo baxaya. Abina indhaha ayuu taagayaa, xaaladda Itoobiyana waa laga deerinaya. Warar ayaanu idinkaga helnaa saaxiibayaal. Ukraine markan bannaanka ayay iskeenaysaa. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky afka ayuu furtay, waxa uu leeyahay na laga soo gaaro xaaladda Ukraine oo halis ah iyo reer galbeedka oo baaqu la yaab leh u diray ayaanu eegi doonaa saaxiibayaal. Turkigu wuxuu ku mashquulsan yahay in uu dalal aqbalo islamarkaana heshiisiiyo Ukraine iyo Ruushka, iyana waanu eegi doonaa. Aragtiyadiina qaybta hoose ee commentiga ayaad saaxiibayaal ku reebi kartaan. Ruushka markan waxa uu ku dadaalayaa sidii uu u joojin lahaa askarta Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in dadka reer Ukraine ay tahay inay fahmaan in Ruushku uu daadgureynayo dhammaan agabka suurtagalka ay tahay inuu joojiyo ciidamada Kiev si uu uga sii socdo qaybo ka mid ah bariga iyo koonfurta waddanka Ukraine. Waxaana baaq la yaab leh uu soo saaray madaxweyne Zelensky uu ku sheegay inaysan suuragal ahayn xilligan in indhaha laga daawado waxa ka socda Ukraine. Waa inaanu dhammaanteen u fahnaa si cad sida ugu cad ee suurtagalka ah in ciidamada Ruushka ee ku sugan dhulkeena koonfurta iyo bariga ay sameynayaan wax kasta oo ay awoodaan si ay u joojiyaan askarteenna, ayuu yidhi khudbadiisa fiidiyo uu soo duubay habeen ka hor kadib markii uu hogaaminayay kulan uu la yeeshay waa taliyayaasha sarsare ee ciidamada waddankan. 1000 mitir kasta waanu hormarinaa, guul kasta oo guuto kasta gaarto oo dagaal ah waxa ay mudan tahay mahadnaq, ayuu sii raaciyey madaxweyne Volodymyr Zelensky. Ukraine dhankeedu waxay sheegaysaa in ciidamada ay si degdeg ah uga soo socdaan bariga koonfurta. Ukraine ayaa qiratay in ciidamadeeda aysan si degdeg ah uga soconin waa duulaanka ay ku doonayaan inay dib uga qabsadaan ciidamada Ruushka ee ku sugan bariga iyo koonfurta waddanka Ukraine. Maanta si dhaqso leh uma soconayso, madaxa madaxtooyada Andrei Yermak ayaa u sheegay suxufiyiinta isagoo qiray in dagaaladu ay yihiin kuwa ay markan liitaan dhanka ciidamada Ukraine. Haddii aan doonayno inaanu aragno in ay wax qaldan yihiin, waxaanu dhahi doonaa sidaasi, qofna ma qurxin doono, ayuu yidhi. Yermak oo waa loo arko inuu yahay gacanta midig ee madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa sidoo kale ku adkaystay in Kiev uusan wax gorgortan ah la geli doonin Ruushka ilaa Moscow ay kala baxday ciidamada Ukraine. Xitaa ka fikirka wadahadalladan waa suurtagal kaliya haddii xitaa kadib markii ciidamada Ruushku ay ka baxaan dhulkeena, ayuu yidhi mar uu wareysi bixinayay. Dhanka kale, Turkiga ayaa markan ku mashquulsan sidii NATO ay u aqbali lahayd Sweden islamarkaana uu u xalin lahaa dhexdhexaadinta dagaalka culus ee Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ku mashquulsan shir madaxeedka NATO ee ka dhacaya Lithuania. Kormeerayaal la yaab leh oo ayaa ka qaybgalaya kadib markii ay ka noqdeen koorsada islamarkaana uu ansixiyey dalabka Turkiga Sweden ku biiristeeda midowda militariga ee NATO. Shir jaraa'id oo uu qabtay goor dambe oo Arbacadii ahayd kadib shir madaxeedkii ka dhacay caasimadda Vilnius, Erdogan waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan Turkiga oo ay ka mid yihiin ansixinta dalabka Sweden ee NATO, heshiiska difaaca ee diyaaradaha F-16 ee Mareykanka iyo ficil dheelitiran oo ay sii wadayaan Sweden una dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Turkiga ayaa wadooyin cusub ka sameysanaya Yurub isaga oo sidoo kale dib u bilaabaya wadahadallo uu la yeelanayo Giriiga. Labaduba waxa ay ku dhawaaqeen isla maalintaas kadib in ka badan hal sano oo xiisad u dhexeysa cadowga taariikhiga ah. Ciyaarta NATO ee Erdogan ayaa ah ka hor booqashadiisa dalalka Khaliijka toddobaadka soo aadan. Safarka hogaamiyaha ayaa qayb ka ah si uu waa durbadiiba u maalgeliyo shisheeyaha si looga hortago loona qaado dhaqaalaha Turkiga oo hadda cakiran kadib markii la doortay bishii May. Ansixinta dalabka Sweden ee NATO. Hogaamiyaha Turkiga ayaa sheegay in ansixinta dalabka NATO ee Sweden uu gudbin doono baarlamaanka marka uu dib u furmo bisha Oktoobar, iyada oo sidoo kale Stockholm ay siin doonto khariirad waddo oo ku saabsan tallaabooyin ay qaadi doonto ka hor inta aanu ansixin ama ansixinta loo dirin baarlamaanka. Ansixinta Ankara ayaa uun timid iyadoo Sweden ay ballan qaaday inay taageerayso cusboonaysiinta heshiiska kastamka Turkiga ee Midowga Yurub iyo rabitaankeeda ah in ay si bilaash ah uga socdaalaan wadamada Yurub oo dhan muwaadiniinteeda. Erdogan ayaa sidoo kale rajeynaya in Stockholm ay qaadi doonto tallaabooyin ka dhan ah xubnaha kooxda ay u aragto argagixisanimo xisbiga shaqaalaha ee Kurdiska ee PKK ayana taageeraan. Marka uu dib u furmo, waxaanu aaminsannahay in afhayeenka baarlamaanka uu arrintan ka horkeeni doono waa heshiisyada caalamiga ah. Meesha koowaad ee ansixinta waa baarlamaanka, markaas ayay waa ii imaan doontaa si aan u ansixiyo, ayuu yidhi Erdogan.
Intaa waxaa dheer, hogaamiyaha ayaa wadahadal la yeelan doona xulafada baarlamaanka wadaniga ah ee xisbiga cadaaladda iyo horumarka AK Party, xisbiga dhaqdhaqaaqa wadaniga ee MHP loo yaqaano, kaas oo muujinaya sida ay uga xun yahay warka ku saabsan ansixinta dalabka Sweden. Maxay tahay sababta Turkiga u bedelay go'aanka ku aadan xubinnimada Sweden ee NATO? Sheekadan ayaanu ku eegaynaa. Diyaaradaha ku biirista saacado uun kadib markii Ankara ay sheegtay in ay u ogolaanayso Stockholm inay ku biirto ururkan, Mareykanka waxa uu sheegay in uu sii wadi doono wareejinta diyaaradaha F-16 ee Turkiga oo laga yaabo inay waa ka ganacsadaan iftiinka cagaaran ee Ankara. Shirkii jaraa'idii Arbacadii, Erdogan waxa uu sheegay in uu aad uga rajo weyn yahay iibsashada diyaaradaha, halka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu sidoo kale isagu muujiyey kalsooni ah heshiis u sii socon doono dhinacyada Turkiga iyo Mareykanka. Turkiga ayaa muddo dheer raadinayay in uu iibsado diyaaradaha dagaalka, isagoo isku dayaya in uu cusbooneysiiyo maraakiibta hadda jirta iyada oo ay barbar socoto waa qalab casri ah. Dhexdhexaadiyaha Ruushka ee Ukraine Erdogan ayaa sidoo kale ka hadlay sii deynta taliyayaashii hore ee ciidamada Ukraine ee Mariupol, taasi oo ay ka caawisay fududeynta, isagoo sheegay in falcelintan xun ee bilowga Ruushka ay bedeshay dhammaan qaabkii dagaalka. Marka hore waxaa jiray hadallo ka soo baxaya Ruushka, laakiin markii ay ogaadeen xaaladaha qaarkood, xaaladdu waxay gashay waddo wanaagsan, ayuu Erdogan shirkiisa jaraa'id ku yidhi. Ruushka ayaa waxa uu si quursasho leh uga jawaabay doorka Turkiga ee waa dilaalinta ama dhexdhexaadinta shanta taliye ee lagu sii deeyey, isagoo sheegay in ay jebiyeen shuruudihii heshiiska maxaabiis beddelka maxaabiista la isdhaafsaday ee la hindisay sanadkii hore. Erdogan ayaa sidoo kale shirka ka sheegay in Turkiga uu noqon karo dhexdhexaadiyaha Moscow iyo Kiev si loo soo afjaro duulaanka Ukraine ee bilowday bishii Febraayo ee sanadkii hore. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa hadda wax ma hayo wax qorshe ah oo uu kula hadlo hogaamiyaha Ankara, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS oo soo xigatay afhayeenka Kremlinka. Sabtigii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ay bilaabeen dhinacyadu, isaga oo ka faaloonaya dal kale oo doonaya inuu ku biiro heshiiska difaaca. Erdogan waxa uu sheegay in Ukraine ay u qalanto xubinnimada NATO oo uu caddeeyey, taas oo meesha ka saaraysa rajadii Vladimir Putin uu ka lahaa in Ruushku ay isku dhow yihiin ama ay yihiin saaxiibo dhow. Turkigu waa dhexdhexaadiyaha keliya ee hadda dhex taagan dhinacyada, islamarkaana isha ku haya waxa dhacaya, waana wadanka keliya ee aaminsan inuu wax ka qaban kara xaaladdan. Laakiin Mareykanka oo mucaarad ku ah Turkiga ayaa aaminsan in haddii Turkigu uu helo kaalmahan ay noqon doonto mid aanu weligeed ka harin oo ay taagnaan doonto. Ruushka waxa uu si laba jibaarayaa dagaalkiisa ku aadan Ukraine, waxa uu duqeynayaa magaalooyin ay ku jirta caasimadda Kiev, waxa uu bilaabay dhabarjebin yaab leh isaga oo qabsanaya magaalooyin hor leh kuna sii siqaya dagaalka iyo colaadda halka ay ka jirto, waana waxa kaliya hadda qorshuhu yahay in isbeddel degdega loo helo. Turkiga waxa uu raadinayaa in dib loo furo badda madow oo Odessa ku taalla, halkaas oo ay kol hore xirmeen kadib markii dagaal ay dhaceen. Heshiis hore oo la gaaray oo Turkiga, Qaramada Midoobay, Ruushka iyo Ukraine ay si wadajir ah u gaareen oo af dhinac ahaa ayaa fashilmay, laakiin hadda mid kale oo sidaa oo kale ah ayay wadaan inay gaaraan. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.